Xabiib Nuur Maxmedoof wuxuu ahaa dagaalyahankii loogu jeclaa saaxadda UFC da, isagoo saaxadda UFC da kaga fariistay rikoor aan weli la gaadhin. Weliba taasoo usii dheer tahay in hantida uu haysto ay kor u dhaafayso 40 milyan oo dollar, isagoo ah mid ka mid a dagaalyahanada loogu jecel yahay adduunka. Maxaa ku qasbay inuu saaxadda dagaal isaga fadhiisto? Maxaase ku qasbay isagoo intaasoo hanti haysto inuu ku noolaado nolol normal ah, tuuladii uu ku dhashay iyo magaaladii uu kusoo barbaarayna aanan dhinac u dhaafin? Muuqaalkan Xabiib Nuur Maxmedoof waxaan ku baranaynaa ducada waalid faa'iidada ay leedahay iyo sidoo kale go'aanka saxda markuu qofka qaato in wax kastoo adduunka yaalla ay u fududaanayaan. Haddaba haddaad doonaysid qisadan la yaabka leh ee Xabiib Nuur Maxmedoof inaad wax badan ka fahantid, ayna mar lay dhammaadka muuqaalka haniila muuqaalka share garaysid, like noo muhiim. Sida aan hordhaca kugu sheegay, muuqaalkeenan maanta waxaan diiradda ku saaraynaa sheekada layaabka leh ee Xabiib Nuur Maxamedoof, dagaalyahankii saaxadda UFC da loogu jeclaa, iyo sababtii layaabka ahayd uu ninkani uga fariistay saaxadda dagaal UFC da isagoona weligiis xitaa laga badin, misena ka mid ahaa mid ka mid a dagaalyahanada UFC da loogu jecel yahay. Noloshiisa maantana darajo ahaan halka uu ku nool yahay iyo sababta uu weli qalbigiisa ugu dareemayo inuu tartamadan dagaal MMA da uu xiisay. Muuqaalkan waa kii ugu faa'iidada badnaa ee aan soo dhigo madasheenan. Haddaba si aan wax badan uga fahanno Xabiib Nuur Maxamedoof qisadiisa layaab kale oo waxtarka leh, aan kow kasoo bilowno Xabiib Nuur Maxamedoof markii uu saaxadan dagaal ka dagaalamayay. Xabiib wuxuu ahaa dagaalyahankii ugu awooda badnaa ee saaxadda UFC da, gaar ahaan saaxadaha MMA ga soo maro, isagoo ku dhammaystay xirfadiisa rikoor ah inaanan weligii laga badin 29 jeer oo xidhiir ah uu saaxadahan MMA da ka dagaalamayana aan marna dhinaciis dhulka la dhigin. Iska daa in dhinaciis dhulka la dhigee, hal second xitaa farito ma soo gaadhin 29-ka jeer uu dagaalamayay. Waayadiisa ugu dambeeyey saaxadda UFC dan waxa uu ka adkaaday dagaalyahanadii ugu halista badnaa saaxadda UFC da, gaar ahaan miisaankiisa uu ka dagaalamay oo ahaa miisaanka fudud. Dagaalyahanadaasna waxaa ka mid ah Conor McGregor oo sida cajiibkeeda uu uga badiyey, Dustin Poirier oo uu u diray hurdo dheer uu kaga kaluumaysanayay badweynta India, iyo Justin Gaethje uu ilowsiiyey inuu yahay mid ka mid ah dagaalyahanada ugu halista badan saaxadda UFC da, iyo kuwo kaloo tiro badan oo ayagana kasii halis badan waa uu la soo dagaalamay. Balse waxaa la yaab ah, dagaalyahan kasta uu la soo dagaalamo iyo mid kastoo la is yidhaahdo kani waa kii ugu halista badnaa oo Xabiib wajahayo, waxa uu u ekeysiiyaa inuu yahay dagaalyahan iska caadi ah, ama wuxuu dareensiiyaa mid isaga la level inaan adduunka joogin. Laakiin bishii Oktoobar 24-teedii 2020-kii, dhacdadii UFC 254, Xabiib Nuur Maxamedoof markii uu sida cajiibka oo kaga badiyey farsamadan afka qalaad lagu yidhaahda submission ama xuurtada adag uu kaga badiyey Justin Gaethje wareegii labaad, Xabiib Nuur Maxamedoof wuxuu si lama filaana ugu dhawaaqay inuu ka fariistay tartamadan dagaal gebi ahaanba. Dad badan waxay filayeen hadalkaas inuu yahay hadal iska beerlaxoosi ah, sida lagu yaqaano dagaalyahanada qaybtoodan, maadaama waxaan dopamine-kooda ay raacday waxay dhahaan waan ka fariistay, dib bayna usoo noqdaan. Waxaa la filaya inuu ninkan dib usoo noqon doono, laakiin kelmadda uu dhahay darteed mar kale isagoo gloves xirtay oo meel lagu dagaalamaya taagan lama arag. Inuu dagaalyahan coach garaynaya mahane, lagama yaabo isagoo gloves xiran dad la dagaalamaya in la arko.
What?
Sababta ugu weyn uu uga fariistay saaxadan dagaal waxay ahayd geeridii aabihiisii Cabdulmanaaf Nuur Maxamedoof, misena ahaa tababarihiisii, misena ahaa saaxiibkiisii ugu dhowaa, oo weliba uu geeriyooday caabuqii COVID-19 dhowr bilood ka hor dagaalkiisii ugu dambeeyey saaxadda UFC uu ka dagaalamay. Xabiib Nuur Maxamedoof markii uu aabihii dhintay, hooyadii waa waxay ku qasabtay inuu saaxadan dagaal isaga fariisto, balse waxa uu u ballan qaaday hooyadii inuusan mar dambe dagaalami doonin saaxadda UFC dana isagoo gloves xiran aanu cagta soo dhigi doonin. Sababtuu ballanta u qaadana waxay tahay in aabihiisii oo coachkiisii, tababarihiisii, saaxiibkiisii ugu dhowa ahaa inuu geeriyooday, mar kalena aan dhinaciisa soo istaagi doonin. Ballanta iyo axdiga adag uu hooyadii la galay ayuu wax kasta ka hormariyey, hadday noqoto lacag malaayiin dollar oo ninkan loo ballan qaaday, haddii ay noqoto sumcad iyo magac uu ninkani ka dheefi lahaa haddii uu sii dagaalami lahaa, iyo inuu markaas ku guuleysan lahaa miisaano kala duwan horyaaladooda ama suumankooda. Wuxuuna si dhaba ugu adkaystay ballantii hooyadii la galay inuu ka dhabay, riyadeedana uu rumeeyay. Markaana noloshiis dib ugu laabano saaxadda UFC da, xoogaa dhinac iska dhigno, Xabiib Nuur Maxmedoof wuxuu ku dhashay gobolka Dagestan, buuraleyda Dagestan ama buuraleyda Qawqeyshiyanka, gaar ahaan magaalada Mahajkala. Degmadan Dagestanna waxay hoos tagtaa dalka Ruushka oo Ruushka ayaa xukuma. Dhaqan ahaanna deegaankaasi waxay u leeyihiin tartamada legdinta iyo xifaaltanka dhanka dagaalada iyo wixii la midka ah. Maadaama dhaqan ahaan ay u leeyihiin in wiilasha lagu abaabiyay intay yar yihiin Inay bartaan sida naftooda ay u difaacaan. Legdinta oo ah dhaqanka ugu weyn ee astaanta u ah deegaankaas Dagestan, iyadana waxay ka saaciday Xabiib Nuur Maxmedoof isagoo yarba inuu ku hanaqaado xirfadan dagaaleed. Haddaba aabihiisa Xabiib Nuur Maxamedoof waxa uu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ama ugu saameynta badnaa ee reer Dagestan ee sameeyo group dhan lagu tababarayo dhalinyarta ama wiilasha intay da' yar yihiin. Xabiib Nuur Maxmedoof aabihiisa waxa uu gurigooda hortiisa ka dhisay goob weyn oo lagu tababaro wiilasha yaryarka ah, isagoona Xabiib si gaar ah tababar u siin jiray tan ilaa iyo yaraantiisii. Xitaa Xabiib Nuur Maxamedoof isagoo 9 jir ah, aabihiis wuxuu ku qasbi jiray xayawaanka dubaha loo yaqaano ama oorsaha loo yaqaano inuu la tababarto ama wrestling uu la galo. Waxa uu gaarsiiyey level ah in bini aadankaba uu xitaa ka tallaabi karo, xayawaanaadka xitaa uu la legdami karo. Markii uu UFC da kusoo biirana 2011-kii, wuxuu horeba u lahaa Xabiib Nuur Maxamedoof markaa 16 jeer oo guulo oo xidhiidh ah oo saaxadda dagaal MMA da uu kasoo dagaalamay. Ilaa UFC da waa wax ka mid ah saaxadda dagaal MMA da lagu soo bandhigo ama laysugu ballamiyo dagaalyahanada. MMA dana waa xirfad isku dhaf ah oo qof kasta hadduu barto uu meel kasta kaga dagaalami karo. Haddaba Xabiib Nuur Maxmedoof qaab dagaalankiisa wuxuu ahaa keliya hal farsame oo la isla yaqaano, laakiin haddana aan dagaalyahanadu awoodin inay kaga adkaadaan ama iska difaacaan awoodiisa. Qaab dagaalankiisana wuxuu ahaa cadaadis joogtaha inuu dagaalyahanka dhigiisa saaro, legdin xooganna inuu la galo iyo inuu si buuxda u xakameeyo cid kasta uu la dagaalamayo. Intaas keliyana waxay ka saaciday inaanu weligii firita yar xitaa lasoo gaarsiin. Haddii aan tusaale usoo qaadno dagaalkii Conor McGregor, wuxuu noqday mid ka mid ah kii ugu daawashada badnaa saaxadda UFC da, iyadoo dagaalkaasi iibkiisana uu kor u dhaafay 2.4 milyan oo dollar, 2.4 milyan oo pay per view ahaana. Xabiib Nuur Maxmedoof xitaa markuu Conor McGregor la dagaalamayay, iskabadaa daawashadaa keliya, xamaasadda uu u yeelayaa waxay ahayd inuu u dhaarsanaa Conor McGregor oo u gafay diintiisa, dhaqankiisa iyo familkiisa. Tartanka dagaalna sidii la yaabka ahayd ayuu uga badiyey, isagoo weliba markii uu ka badiyey Conor McGregor xitaa u tallaabay in saaxiibadii Conor McGregor ama kuwii isaga u dhadhowaa inuu ayagana lafa shiido ama beerka uu kala baxo. Haddaba Xabiib Nuur Maxmedoof isla tartankan dagaal waxa uu ku kasbaday malaayiin dollar. Guud ahaan UFC dan intuu ka dagaalamayay sidaasoo kale malaayiin dollar ayuu ku kasbaday. Ugu dambeyntiina wuxuu isaga baxay saaxadda UFC da isagoo aan marna dhinaciisa dhulka la dhigin. Hantidiisa hadda waxaa la qiyaasaa inay kor u dhaafayso 40 milyan oo dollar. Markii uu ka fariistay haddaba saaxadan dagaalna, Xabiib Nuur Maxmedoof ma noqon qof meelaha kasiimooyinka tago, baashaal baashaal waxaa iska galo, waxaan diintiisuna raalli oga ahayn inuu sameeyo, balse wuxuu u jihaystay dhabo ka wanaagsan tii uu hore u hayay, taasoo ah ninkan inuu iibsaday urur dagaal ama shirkad loogu tirigalay sida UFC do kale oo tartamadan MMA da qabato. Shirkadan oo weliba ama groupkan ugu magac daray Eagle FC, wuxuuna maamulaa Eagle MMA Gyms, goobaha tababar ee dagaalyahanadani ka dagaalamo saaxadan Eagle FC meeshay ku tababaranayaan, halkaas oo weliba uu ku tababaro jiilalka cusub oo noqon karayo dagaalyahano isaga darajadiisi meel ka sarreysa gaari karayo. Yacni ninkani hantidii iyo magacii iyo maalkii uu sameeyey naftiisa keliya ugumaanu faa'iideynin ee wuxuu uga faa'iideeyey qof kasta oo doonaya inuu ka gaadho heer sare tartamadan MMA da. Dubai waxa uu ku yeeshay goobo gym ah loogu tirigalay in lagu barto MMA da. Xitaa Falastiin waxa uu ballanqaaday inuu geyn doono gym aada u weyn oo jiilka soo korayo ay naftooda ugu tababaran karaan, ha noqdaan kuwo saaxadaha waaweyn kasoo muuqdo ama ha noqdaan kuwo difaaca naftooda keliya barto. Xabiib Nuur Maxmedoof marka wuxuu qaaday dhaba ah dagaalyahanada kale aanu qaadin. Dagaalyahanada kale waxay sameeyaan meelaha kasiimooyinka iyo baararka iyo meelaha qamriga iyo waxaas ayay tagaan, laakiin ninkan wuxuu qaaday jiha ka wanaagsan kuwii dadka kale ay ku fakarayeen. Saameyntiisa iyo awooddiisa waxaa haddeer dib looga arkaa ama laga dareemaa saaxiibkiisa ugu dhow oo weliba hal meel ay kusoo wada kareen oo ah Islam Makhachev. Muuqaalkan kii horreeyey aan kaga hadalnay noloshiisa. Weliba Islam Makhachevna waad aragtaan waqti xadirkan inuu noqday nin ku guuleystay horyaalada UFC da, weliba gaar ahaan laba miisaan oo kala duwan suumankooda ku guuleystay, waana darajo Xabiib uuna gaarin. Xabiibna markasta wuxuu ku dadaalaa qofka uu wax u tarayo in darajada uu joogo meel kasii sarreysa uu gaarsiiyo. Waxaana tusaalahaas kaaga filan Islam Makhachev. Inkastoo uu maanta yahay tababaro guuleystay Xabiib Nuur Maxmedoof, weli Xabiib waxa uu qirtaa inuu tabayo saaxadan dagaal, mar kastana uu hamuun u qabo in saaxadan dagaal uu dib ugu soo noqdo, balse go-aankii iyo ballantii hooyadii la galay inaanu marna burin doonin. Si kastaba ha ahaatee, Xabiib Nuur Maxmedoof wuxuu caddeeyey inuusan weligiis dib ugu soo laaban doonin saaxadan dagaal, maadaama ballanqaadkii hooyadiis uu u sameeyey Uu uga muhiimsan yahay inuu helo horyaal ama bilado ama suumanka UFC da iyo saaxadaha dagaal wixii la midka ah, ama lacag kasta oo halkaa loo soo dhigo, inaanu hooyadii ballankii uu la galay aanu ku furan karin. Tani markii uu ka fariistay saaxadan dagaal, hadda inkastoo uu dhowr iyo 30 jir yahay, 38 jir yahay, haddana waxaa loo soo bandhigay lacago xaddigaa dhaafayo. Waxaa la sheegaa ninkan Xabiib Nurmagomedov ah dalab boqolaal milyan oo dollar ah oo hal tartan keliya uu kula galo Floyd Mayweather. Sidoo kale Dana White, xitaa madaxweynaha UFC da ah, wuxuu dhowr jeer isku dayey inuu ku qanciyo inuu dib ugu soo laabto saaxadda UFC da, balse Xabiib Nurmagomedov mar walba ee waxaas loo keeno waa uu diidaa. Noloshiisa gaarka ah maanta Xabiib Nurmagomedov waa mid aada u degan, waana ninkaas muslimnimada ama diinta Islaamka ee si saxa uga muuqato, waa ninka cibaadada badan. Ninkani waxa uu kasbaday ama uu samaystay hanti aada u badan. Hantidiisa kalabar waxay u taallaa Dagestan. Waxa sidoo kale magaalooyinka sida Moscow oo dalka Ruushka caasimadiisa ah, iyo sidoo kale xitaa markay noqoto Dubai iyo Carabahan, meelo badan buu ku leeyahay goobo ganacsi oo aad iyo aad ninkani lacag badan uga soo gasho. Wuxuuna ninkan maalgeliyaa iskuulo deegaankiisa Dagestan ah. Sidoo kale waa tan wadooyin waaweyn u dhisay dalkiisa, wuxuuna xitaa deegaankiisa ka sameeyey meel lagu daaweeyo ama lagu dabiibo therapy ahaan dadka qabatimay muqaadaraadka. Sanadkan Xabiib Nurmagomedov 2026-da ah weli waa nin aan saaxadda dagaal dib ugu soo noqon, rikoodhkiisana weli lama jebin saaxadda UFC da. Welina waa ninkaas sidaa loo ixtiraamo, dadkuna ay aad iyo aad u jecel yihiin. Markastoo podcast ama meel madan looga yeerana, waa tan kubanaan kun oo qof ay isugu yimaadaan si ay talooyin iyo wax waxgarad iyo wax faa'iido u ah ay ninkani uga kororsadaan. Gunaanidka daba muuqaalka wuxuu noqonayaa Xabiib Nurmagomedov inaanu ka fariisan saaxaddan UFC da sababtoo ah in laga adkaaday ama in ninkani dhibaatooyin shakhsiyeed ay kasoo gaadhay saaxaddan UFC da, balse wuxuu uga fariistay ee tahay saaxaddan UFC da ama tartamadan dagaal inuu doortay inuu ilaaliyo ballanqaadkii uu hooyadiis u sameeyey, inkastoo qalbigiisa uu weli u hiboonayo ama weli u hiloobo tartamadan dagaal. Markuu saaxadaha dagaal yimaadana taageerayaal tiro badan qayladhaantooda markuu maqlo, xoogaa hamuun uu dareemo, haddana ninkani weli waxa uu ku taagan yahay go-aankii ballankii hooyadii uu la galay. Isagoona ah mid ka mid ah dagaalyahanada ugu fiicnaa saaxadaha dagaal ayuu isaga fariistay, wuxuuna maanta ku helay darajo aan xitaa dagaalyahanada dhiggiisa aan hore u gaarin, dadkii qeyrkiisa ahaana meel aanu gaari karin ayuu gaadhay. Waxaasoo dhanna wuxuu ku kasbaday waa duco waalid keliya. Waalidkaaga habaar keliya hadduu kaa soo gaadho, adduunyadoo dhan ba ciriiri kugu noqonaysa, si kastoo hantiya maal aad u samaysid. Laakiin haddii waalidkaaga ay si niyada kugu duceeyaan, darajada Xabiib uu gaadhay mid ka sarreysa ayaad gaaraysaa. Waxaan halkan ka baranaynaa lacagta, maalka iyo magaca inaanu qofku wax faa'iida ugu fadhinin haddiiba waalidkiisa aanu agtiisa wax naxariisa ka helinin. Sida aad adigu waalidkaa ugu naxariisatid ayuu adiguna Alle kugu naxariisanaya. Xabiib marka wuxuu noqonayaa tusaalaha ugu wanaagsan ee loo soo qaadan karayo marka ay noqoto baarinimada. Maanta ninkaa maxaa ka maqan? Wax ka maqan ma laha. Waxa uu ku gaaray darajadaasna waa hooyadii uu u dhaganuglaaday keliya. Adigu haddaad doonaysa inaad dunida wax ka heshid, waalidkaa hadday dhinteen u ducey, hadday nool yihiinna cagaha ka dhunko. Gaar ahaan hooyadaada u noqo mid ay ku faraxdo aragtidiisa, ee yaysan noqonin mid ay aragtidiisa ka naxdo. Ilaa halka haddaa ila soo gaadhay muuqaalkan maanta, waxaad ka faa'iiday dhan commentiga la wadaag. Tan muuqaal kale qurux badan ka kulan, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum.